Ayadana waa sidaas. Diiniyatan baa sunna ah inay gabar diin la tahay, bixaysu yuujadu fiihaa wasfu lcadaalati. Ma ahan gabadhaasu zaaniyad maaha keliya maaha, waa inay caadilad tahay oo qof toosan oo asluub ahaan diin ahaan u toosan waa inay tahay. Inta markii nebigu noo sheegay gabdhaha raggu ugu tartamo ayuu yidhi adugu middaa diinyada ah, lidiiniha walimaaliha walixasabiha walijamaaliha, afartaa sifo yaa raggu gabdhaha uga qastaa buu yidhi. Qurux inay ku raacaan, ina hebelnimo inay ku raacaan, xoolo ay haysato inay ku raacaan, diin inay ku raacaan. Adigu midda diinta ku raaca taas guursa buu yidhi. Kuwaa kale macnamale buu yidhi, taa diinta ah yaa muhiim ah. Marka diiniyadaas yaa sunnaade fiira hadda gabadh oo diintaas leh. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa gabadha taariku salaadka ah iyo kitaabiyadda, naagaan islaamba ahayn laakiin kitaabi ah oo guurkeedu ku ansaxayo, labadaa kee fiican? Jumhuurta in badan waxay leeyihiin kitaabiyadda awlaa, leannahu taariku salaadadu waa mutanaasic, ma islaam baa mase ma aha baa lagu tanaasucaya. Haddaysan islaam noqonna oo qofka taariku salaadka ilaa islaamnimadiisa la isku haystaaye, dee nikaaxeeda ku ansixi mahayo. Laakiin middaa kitaabiga mar kasta wuu ku ansaxayaa nikaaxeedii. Inaad soo islaamsatana waa laga yaabaa, inkastoo waayahan dambe raggii baa dumarka ka adag. Naagtu waxa ay tahay bay ninka ka dhigaysaa. Berigii horena waxaa la odhan jiray almar'atu calaa diini zawjiha, ninkeeday diinta ku raacdaa, laakiin hadda gabadhaa ka adag ninka. Saas weeye. Day hadda jamiilatan baa sunna ah inay tahay gabarh quruxsan biictibaari dabcihi baa laga hadlaya. Jamaalku waa wax cid walba taqaano, horta quruxda dee qof walba wuu dareemayaa, haddana adiga laftaada midda kuusii qurxoon baa la rabaa. Midda waxaa kaloo la rabaa baaricatuljamaal inaysan ahayn, naag quruxdeeda nin walba eeganhaya inaysan ahayn. Ma nabad gashaa la yidhi taas, inay iyadoo lafteeduba iska halaagsanto ama in il iyo sidii nin walba u fiirinaya ay ku dhacdo ayay yaysan ka badbaadin. Hadday naagtu aada u qurxoon tahay waxaa la yidhahdaa maya. Day hadda wuluudun maxay waa liwuruudi, maxuu yidhi? Liwuruudi khabari saxiixayn, xadiidkii saxiixaynka yaa ku soo arooray sidaasoo muxuu yidhi? Tunkaxulmar'atubaa liarbacin loo guursadaa, afar baa dumarka loo guursan. Limaalihaa baa loo guursadaa xoolaheeda, walijamaalihaa baa loo guursadaa quruxdeeda, walixasabihaa baa loo guursadaa meesha ay ka soo jeeto. Xasabka waa nasabka, waa meesha lagu faantamo weeye. Aabbayaalka ay ka soo jeedo, caalimiin baa dhashay, dad waxaa dhalay caaqiliin ahayo, tan adugu aad u taqaano ma ahan oo bani fulaankii faraha badnaa iyo waxaas ma ahan, waxaasu ma ahan nasabka la sharcigu tixgeliyo. Sharcigu nasabku tixgeliyo waxa weeye aabaada ammaanan gabadha ka soo jeeda weeye. Aabbayaalka ammaanan diin bay ku ammaanan yihiin ama waxay ku ammaanan yihiin masaalix iyo khayr qabanimo iyo islaax iyo waxa noocaasa iyo cadiyo iyo maaragtay iyo sakhaawo iyo dad nooca loo ammaano oo la doonto oo hebel noo geeya la yidhaahdo, waa dadka noocaasa. Hadday hadda walijamaalihaa, limaalihaa iyo walijamaalihaa quruxdeeda iyo walixasabihaa iyo walidiiniha, afartaasaa raggu uga qastaa inta badan dumarka. Ee fadfar liibaan bidaati diini taribad yadaaka. Afar adigu afartaas midda diintale xaggeeda aad, taribad yadaaka, gacantaadu way hodmin haddaad saas yeesho, ama taribad yadaaka, gacantaadu way fakriin haddaad khilaafto oo middaa dayaanadaad middaa iska gaabanoo madoob oo diinta leh oo cafiifada ah taa aad, middaas kaloo iskala bixbixinaysa oo waxyaalo badan oo khaladu inay ka yimaadaan laga yaabo maya. Fadfar bidaati diin baa lagu yahay, middaas diinta leh taas aad. Marka haweenka qaar badan oo waxaa la yidhahdaa waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah, Maraykan dagaal baaba ka dhici doona tan haddaan sheego, anlaa takuuna bidaati lwalad baa la yidhahda. Naagta aad guursanaysaa naag carruur haysata kale waa inaysan ahayn. Naagta carruurta kale haysata dhib kama dhammaanaysa, guux ay ninkii hore u guuxaysa iyo ilmihii dhibkoodii laga dhammaan mahayo, reerkaa inuu burburay marka dambe noqonaysa. Marka naagtu hadday naag tahay carruur haysata daatu walada, maya, ma fiicna. Hadday hadda mar kale waxaa la yidhaahdaa wax badanoo soo arooray, shan ha guursan: shahbaro, lahbaro, nahbaro, Handara, lafuufa. Lafuufadaasaa daatulwaladkaa, waa kuwo iska wada khayr daranoo bala ah. Waxaas hadda dumarkuna waa ka buuxaanoo midda iska riinta iyo midda semberi qaylinaysa iyo midda dadkaas uusan ka nabadgelayn iyo waa wax wada noocaas ahoo badan. Oo mar kale qayb kaloo badan ayana saas oo kale baa iyana loo sheega, oo xanaano iyo manaano iyo waxaa la odhanayaa xadaaqa iyo shadaaqa iyo baraaqa iyo kuwaas oo dhan yaa iyaguna sidaas oo kale ah. Waa qaybo dumarka ka mid ahoo hadday kuu suuroobaysa lagu odhanayo, haddaad qabtidna iska hayso, reerkaaga ha duminine. Eeg hadda